Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan doonayaa in aan soo gudbiyo muuqaal yar ama barnaamij yar oo baraha bulshada aad iyo aad u dhex wareegaya. Waa Malyuun Maanka oo waxyaalo kheyraada ka hadashay, sidoo kale waxyaalo badan magaraysaa daaha dabadeedaha fayday. Waxaan doonayaa inaan muuqaalada idiin soo gudbiyo. Waxaan ka codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka inaad dhammaan kanaalka isku darto, insha Allah. Wixii macquula ayaan idiin soo gudbin doonaa, wixii kalena waan ka jari doonaa. In yar oo muhiima ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Aan idin daawo, aan wada daawano.
Adiga jacayl weliga jacayl ma kusoo maray? Isku tihiin?
Wallaahi aan ku dhahay, waxaad dhihi karaa weliba midka ugu cunaya soo maray.
Arrinta jacaylku waa kala xun yahay. Jacayl kolba waa siduu kuu gaadho, ma fahantay? Jacaylku kolba waa markaas marxaladda uu asaga kugu qaabo ama aad jacaylka qofka markaas martabada isku qaabishan waaye. Jacaylku saas uu kala xanuun kuliyey. Bal aan sii daawano.
Welibana waxaa dhihi karaa weli ilaa hadda xitaa saameyn igu siilay, si fiican iiga bixin. Insha Allah marka waan rajeynaya inaan ma arkin caadi aan kusoo noqdo.
Inaa ka bogsataan kuu rajeynaya.
Horta muuqaalka ee baraha bulshada aadka u dhex wareegayay kaas ayuu ahaa. Marka hadalkeeda la eego, waa hadal aada iyo aada u qiiro badan, waa hadal run ahaantii wax badan ay ka dhex muuqdaan. Waxay sheegtay in ay ii sheeg hadda jacaylka adiga ma garanaysa ay dee ii sheeg hadda ay ka bogsatay. Sidoo kale aan aada uga sii bogsan labadii erey Ilaahay hayamaa nagu ka yeersiiyo. Waxay sheegtay inaanay jacaylka si fiican aana weli uga dhamaan. Hadalkeeda shaksi ahaan aniga ma soo qaadan, waa inan dabcan barnaamij bixisay, uma soo qaadan wax kale. Shaksi ahaan waxaa soo qaatay inaan wixii igala gudbo aan ka idhaahdo, bulshadana aan waxyaalo yar u yar iftiimiyo. Horta youtubero waaweyn ayaa warbixin ka diyaariyey. Intaa yar baan daba doonaya inaan qiimeeyo. Horta waxaa muuqata dee maadaama uu qofkii u dambeeyey ay isguursan dhammaantiin qof caana ahaa, waxaa muuqata inay horta weli ay isjecel yihiin ayaa horta halkaa ka muuqata hadalkoodaas. Qofkii caqlile uu dareemayaa iyo qofkii wax dhugan kara ee wax fahmi karaaba. Sababtoo ah inaan way adag tahay in ay tiraahdo weli waxaasaa ma garanaysaa mar haddii ay qof si fiican u kala dhamaadaan. Markaas sidoo kale Sharma Boy laga wareysanay waa arkay asagana saa lamidu yidhaahdaa. Markaas halkaa waxaa ka muuqata inay qoyskaas weli ay dhismi karaan oo ay weli isku dhow dhow yihiin. Bal aan muuqaalkan isagana aan isla daawano isagana.
Wax arrimo oo jacayl ku saabsan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa waana baryaa qof.
Waxay sheegtay arrimo jacaylka ku saabsan inay kala hadlayso. Bal waxay tiraa aan eegno.
Ma arkin oo macnaha jacayl aa wadaynaysiin. Haddaa uu qalbiga ka jebinaysid marka hore aa jeclaanay, waxba ha u sheegan, intaasaa dhihi lahaa dhalinyarada
In yaraan daawano.
Horta hal wax, horta wax arrimo oo jacayl ku saabsan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa waana baryaa qof ma arkin oo macnaha jacayl aa wadaynaysiin. Haddaa uu qalbiga ka jebinaysid marka hore aa jeclaanay, waxba ha u sheegan, intaasaa dhihi lahaa dhalinyarada siiba dumarka qalbigooda lagu ciyaarna aad ay u qalbi jilicsan yihiin. Waa hooyo, marka wayna dhashay, waynayna dhaleen, wayna iga dhexeen. Marka waxaan wiilasha Soomaaliyeed waxaa gaarsiinayaa baa ugu diraya gabdhaha.
Horta intaas ayaan ku joojinaa muuqaalkeeda. Horta intaas ayaan ka joojinaa. Waxaan soo qaadan karnaa muuqaal kaloo warbixin laga diyaariyan soo qaadanaa. Marka intaa laga tago, intaa yar ayaan waxyar haddaba ka odhanaa. Sideedaba waxa ay taabatay in aan qofka ibni aadankaa aan jacayl loola gelin iyo badahaas lala gelin haddii aad qofka totally-ba aanad noloshiisa u xambaarayn ama aanad kafaalo qaadi karin ama waxa aad u sheegto markaa riyada aad u sheegto ee jacaylka ah, maadaama uu weli sibahan inanta inan ayay garabka sii saartay ama hablaha ayay tiri. Marka iyada oo uga dul iyadoo ka wadata ninka ragga iyo gabadhu way kala jilicsan yihiin, gabadhu waa hooyo tusaale ahaan usoo qaadatay. Markaas haddii aad gabadh jacayl u sheeganaysid, waxay sheegtay in aad ma garanaysaa aad wadadeeda u marto. Horta runta marka la sheego, Soomaalida ninka ragga iyo gabadha keebaa 90% horta jacaylka ka baxaa? Jacaylka waxaa ka baxa halka 30% ragga jacaylka ka baxaan, 70%-na dumarka qofka jacaylka ka baxa. Runta marka la sheego, Realityga marka la eego, runta anaga shaqsi ahaan qeyro inan iyo waxaas aniga idin kalama hadlayo. Sideedaba nolosha xaqiiqda ah, ninka ragga ah waxa ay gabadhi si toosa u jeclaan kartaa oo 30%-ka aan jacaylka laga bixin ka mid noqon karaa ninka ragga ah marka uu noqdo nin isa soo saara. Si fiican u dhegeysta. Hablaheen, hablaha Soomaaliya ama tusaale hablaha adduunka, si kastoo ah hablaha adiga, habluhu marka la odhan karo qofkaas way jeceshay ama gabadhu ay ku sheekeyn karto qofkaas niyaddu iga jebiyey, ninka ragga ah boqolkiiba ii sheeg 90% waa marka uu yahay qofku qof noloshiisa iskafeeyey, meel iska soo saaray. Markaas ayaa qofku qofka kale wuxuu noqon karaa. Laakiin marka adiga eber tahay, orda buuqa nagala dugtog baa lagu odhanaya, ma garatay? Sidoo kale hablaha horeba u sheegay, 70% baa jacaylka kaga baxa. Boqolka haddaad mar kastana u fiirsato, boqolka 70-ka 35 waa dad isku dhacay, 35-ka kalena waa qof qofkaas danyaraan ku nacay buu badan yahay, ma garatay? Markaas realityga marka la eego, hablaha waxaan odhan karnaa waxa uu jacayl rasmiga ku dhacaa aha 70%, inta kale waa danays iyo waxaas iyo waxaas, halka raggana 30%-na danaystayaal yihiin, ay sheeg 70-ka soo hadhayna inta badan yihiin dad waajibaadkooda kasoo baxa. Runtaa iska fiican. Bal waxaan eegaynaa nin raga oo warbixin ka diyaariyey. Asxaabta qiimaha badane, aynu videogana isla daawano ee daawasho wacan.
Darana lahayo darana raf jacayl darana.
Maalmihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulanto waxaa dhex wareegaysay hadalhayn ballaadhan, taasi oo sheegaysay islamarkaasina la xidhiidhaysay safarka fanaanada caanka ee Malyuun Maanka la sheegay in maalmaha inagu soo aadan ay ku tegi doonto dalkaasi Maraykanka ee Ameerika, iyadoo isla waqtil xaadirkana safar ku joogta dalkaasi Kenya, magaalada caasimada u ah ee Nairobi. Haddaba Malyuun Maanka ayaa toddobaadadiina soo dhaafay waxa ay tagtay dalkaasi Kenya, khaasatanna magaalada caasimada u ah ee Nairobi. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay fanaanada in fanaankii hore ay u wada joogi jireen misena isqabeen ay ubadka u dhashay ee Sharma Boy inuu gebi ahaanba u qorsheynayay maalmihii ugu dambeeyey inuu geynayo dalkaasi Maraykanka ee Ameerika.
Aada iyo aad dooma sidii ninkaana warbixintiisa intaas ayaan isagana kasoo qaadanaa, sababto ah wax fara badan oo loo sii dhegeystaa ma jirto. Horta annaga markasta waxaan leenahay Ilaahow qoyskaas isku noqdaan, sababto ah waa qoys Soomaaliyeed, waa qoys sharaf leh, waa qoys realityga marka la eego qoysaska Soomaalida ee baraha bulshada ku kala tegey ayna odhan karno waa qoyska ugu sharafta badan. Haddii ayna qoyska koowaad ahayn, waa qoyska labaad, sababtoo ah waa mid qof kastoo mid gaara meel laga marka Sharma Boy meel laga wareysanayo, waxaad arkaysaa in la wareysanayo nin xaaskiisa xurmeynaya, caruurteeda hooyada xurma, caruurtiisa hooyada xurmeynaya. Iyada marka la wareysanayo waxaad dareemi kartaa qof saygeedii xurmeynaysa. Markaas waxaan leenahay anaga waa jecel inay iska noqdaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale talada ay idin sheegtay Malyuun Maanka ee ah hablaa inaan qalbiga laga jebin, annaga waxba ka odhan mayno, laakiin sida xaqiiqda noloshu tahay waan u sheegnay. Laakiin qaataan leena, waryaar ragow, kalaab ha noqona, hablaha qalbiyada aan ka jebina, hablaha qalbiyada oo ilaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad insha Allah muuqaalka sii share garayso, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto haddii laha awoodda le uu yidhaahdo.